Runtii maantay munaasabaddan u joogno waa xil wareejin. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweyneynaa dhammaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Agaasime Axmed. Waxaan leenahay, agaasime, soo dhawow wasaaradda, kusoo dhawow Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Waa sunno kowni ah weeye qof in xil loo magacaabo, laga bedelo, waana la soo magacaabay, wakti baan joogeynaa, dad kale ayaana bedelaya. Waa sunno kowni ah weeye. Laakiin muhiimadda waxa weeye qofka inuu qarankiisa u shaqeeyo baa sharaf ah. Inteena maantay madashaan joogta dhammaan waxaan nahay adeegayaashii qaranka ayaan nahay. Privilege-ka gaarka ah inaad u adeegtid dalkaaga iyo dadkaaga u adeegtid ayaa wax kasta ka duwan kana dhadhan duwan. Qofka private ka shaqeynaya iyo qofka public sector ka shaqeynaya waxay ku kala duwan yihiin. Qofka ka shaqeynaya public sectorka waxaa ka saaran mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran qaranka iyo dibudhiskiisa iyo shaqada la wada la qabanayo. Runtii taas ayaa waxay sababaysaa dulqaad tiro badan, hal abuur, daljacayl iyo qofka oo u fekera si browda u fekera oo waxa way ka fekera maxaa maslaxad dalkii dadka ugu jira. Runtii iyada weeye midda asalka ah oo Ilaahayna uu noo abuuray, liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Macnihii shaqada la qabanayo qof walbaba waxa weye wuxuu uu qabanayo ayuu amaam Allaahi uu la hortegaya. Runtii marka u horeysa waxaan leeyahay dhammaan howlwadeennada kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda si mug leh in loo soo dhoweeyo agaasimaha guud. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda runtii waa laga warbixiyey, ku noqon maayo. Waa wasaarad oo dhexaad u ah infrastructure-ka dalka, dekedihii asalkeeda ah oo runtii maanta noo ah ilaha dhaqaale ee dalka uu ku toosan yahay noo ah. Runtii waxaan isleeyahay shood fiican ayaa lasoo jaray, wax badan oo qurux badan ayaa lasoo qabtay. Meesha aan hadda taagannahay ayaan doonaynaa inaan ka dhaqaaqno annagoo wada jirna oo aan gaarsiino Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda meesha ay hiigsanayso iyo yoolkeeda uu yahay aan gaarsiino. Taasi waxay ku imaaneysaa annaga oo isku duuban, laga soo bilaabo wasiirka, wasiir ku-xigeenada, agaasimaha guud, madax qeybeedyada, dhammaan shaqaalaha wasaaradda isku wada xiran in shaqadaas la wada qabto. Runtii waxaan leeyahay munaasabaddan uga faa'iideysanayaa dhammaanteeda. Runtii markii isbeddel uu yimaado, isbeddelka waxa uu faa'iideeyey waxaa weeye waa in meeshii dhiig cusub uu yimaadaa. Dhiig cusub oo yimaaday waxaa weeye intii hore aan haysanay ayuu dhaqaajinayaa. Insha Allah waxaan filayaa agaasimaha guud intii hore aan haysanay inaan isla sii wada dhaqaajino oo dardaarankaas iyo talooyinkaasi aan wada haysanno aan ku wada dhaqaajino ayaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Aad baa u mahadsan tihiin.